Xaggeenu joognaa? Kan yare laa ilaaha illaa ku qorayaanu ka taaganayna. Waaba sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Kan caqligala iminka iga dambeeya nijaaskii ma garanayo intaa. Bal haddana annagu garan weynay, annaguna waxaanu garan weynay Dhulbahanti iyo Warsangeli la heshiiya. Hawiyana wuxuu garan waayey Majeerteen la heshiiya. Waana saddex reer oo Hartiyo, waa Maxamuud iyo Siciid iyo Maxamed Harti. Bal dad waalan Hawiye iyo
Haddaba halkaan ka jawaabo, halkaan ka jawaabo anigu Samafalow, waan salaamaya dhammaantiin.
Haye, maygaaga ku soo.
Anu nin Hawiyaa baan ahay, waa si fiican baa u dhigtay.
Haye.
Yaasiinna dadka yuu tuurin. Yaasiin dee waxa weye meesha golihiisii maahane.
Bay ma tuuray, ma tuuray, ma tuuraya, xaq baad u leedahay, soco ninka.
Badan Hawiyaha haddaad tiraa kuma tooriyo, Hawiyaha ma tuuraan.
Waan ku salaamayaa Yaasiinow, darbuushaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hawiyaha. Sultan, waa ku salaamay, soo
Horta niyow, eeg, horta siyaasaddii kumaana dawaqin.
Horta arrinka aan sheegay ma dhaba maye? Isaaq iyo Hawiyaba Hartima la heshiin kari layi?
Maya, annagu horta heshiis baan la nahay. Weliba anugu nin dee waxaan ahay reer Gaalkacyaa baan ahay. Annagu hadda Majeerteen heshiis baan la nahay, weliba heshiis long long time. Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf baa heshiis kala saxiixday.
Jalaf iyo jalafkii baa tahay markaa.
Absolutely, kii baana lagu wada degan yahay. Balday waa midda hadda leedahay, eeg, aad leedahay Ceerigaabo dee ninba daan buu ka degaa, waa xaq wey. Nin xaqu hadduu cad yahay, moogtahay, hadde lama dabooli kare, moogtahay ninka la yidhaahdo.
Waka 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 Hawiye waka landere.
Soomaadan garan.
Ha.
Marka cilladda meesha ka jirta, horta cillad baa jirta. Cilladdu laakiin waxay ka jirtaa waa baarlamaanka, waana soo aragta adigu baarlamaanka boqolka oo beesha Direed sheeganaya oo cod la fadhiya halka oo leeyahay Xasanow dee xaggaan ugu tuuraynaa, soo moog. Waa midda hadda Cira ka shaqaynaya oo leeyahay Daniyow anaa ku soo saaraye, halkan wax iiga qabo. Eeg, waa baarlamaankan iyo 4.5-ka, soo moog. Cilladda meesha ka jirta.
Meygaagow, weliba adigo adaa ku soconaya meygaagow.
5 milyan baa lagu bixiyey ololihii Cire. Ilaahay meel laga baqay.
Ag dowladda kaga soo qaado isagoo dirka been dhex marsanaya oo leh Isaaqow haddaa Ceerigaabo u oggolaataan nimankaa Harti, saddex goboloo waaweyn bay helayaan. Waa inaad Buuhoodlena ka ilaalisaan, Ceerigaabana ka mamnuucdaan, sidaasaad ku guulaysanaysaan. Markaasaa waxaa la weydiiyey su-aasha oo maalin walba intaasoo inan baa dhimanaya, ka warran, malaayiin ha go'aan buuri. Hadda Jaamac Siyaad baa dhalay, hadda Dhulbahantaa dhalay ninka xaaraanta sidaa u shaqaynaya ee dadka baabiinaya. Marka dowladda Soomaaliya farahay kula jirtaa arrintan, waa dhab.
May, dadka horta aad bay isku dhaleen oo haddii lagaga shekeeyo waad yaabaysaa.
Samaalaanna soo maaha irir samaalaanna anigu Daarood ma arki karno irir samaalaanna.
Eeg, eeg. Waxa ma jira, ukaadi dhegeysa.
Waxaasi ma jira, dhegeyso megaag, dhegeyso.
Waxa sheekada ma jirta inaad Yaasiino, waan ogay, waa kaftamaysaaye. Yaasiin, waxa kaftan baad ku dhamaysaa adoo hadalka. Eeg, horta annagu dalka waa difaacaynaa. Fiiri, annagu horta Laascaanood waa difaacaynaa. Niyow, ninka la yidhaahdo Samafalow, waxaad haddeer maqlaysay baarlamaanka Maraykanka oo leh waxaanu taakulaynaa Al-Shabaab. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dhegeysatid kilibka?
May, maan maqliyo, kilibkaasi miyuu jiraa?
Fox News ma heli kartaa? Fox News ka dhegeyso, Fox News.
Twitterka ku ark.
Maya, Fox News baa halkaad ku qoraysaa, Fox News baa kaaga soo baxaya, ma garan.
Maxay uga jeedaan markaasoo kuwan le waa la dagaalamayna haddana?
Maya, Maraykanku inayba waxaad argagixisaba waxaa fangareeyaba Maraykan. Waxaas Trump baa qufay, wixii oo dhanba Trump baa banaanka soo dhigay, soo mogi, oo dhaqaalihii iminka ka joojiyey. Waxaa aragaysid ayagaa
Hay'ad baa la xidhay, hay'addaas weyta wax wadi.
Marka niyo horta hadda xaalku waa hagaagaya. Marka horta Muqdisho iyo ummaddan horta dagaal caalamiya lagu soo qaaday maalin dhaweyd. Shalay daraad waxaa hadlay Turkiga, hadlay madaxweynaha Turkiga, inaa maqashay kala maqan Samafalow. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxa Yurubiyaanka inay burburiyaan bay rabaan oo Soomaaliya ay kala Soomaaliya dambe aan la maqlo. Arrintaa ma haysaa iyada taa?
May, waaba tan dee inagu socotee. Ee tobigeeni u soo noqo.
Waxaan maqlay aan ku darsan.
Isaaq maxay dhulkan ay Daaroodku leeyihiin maxay daba dhigay ay ku falayaan
War aan ku darsan su-aalaha weydiiyey oo ku darsanay.
Horta Waan ka baxayaa.
Meegaago, wallaahi waxaan maqlay in Urdugaankan Turkigan aynu wadanaa uu Itoobiyana jecel yahay ayaan wallaahi maqlay.
Aad iyo aad. Horta dhegey, horta niyo samafalo waan ka baxayaa, dhegeyso horta.
Aad ula shaqeeyo.
U daa, u daa, uu ka baxayaa shidaalka. Mahadsanid, shidaalka
Horta dalku waa naga badan yahay, waana khayraadna wuu buuxaa, Soomaalina waa nahay. Soomaalinimadii baana deeqi weyday. I don't know sababtu waxay tahan garan waayey. Adigu niyo nin xaqa ku taagan baa tahay. Yaasiinkaana waa sidaadoo kale, wuu kaftamayaa, wuu jecel yahay abtiyaashii, anna waa ku taageersanahay. Dhulbahantana Soomaali oo dhan baaba jecel. Anigu sunni Hawiyaa maahi, waa u dagaalamaya Dhulbahantee. Ka warrama, Isaaqow?
Xaqaad u dagaalamaysaa, xaqa, xaqa.
Tolkaa wey haddaad u dagaalantay inaad wallahi nasab baati ku
Wallahi geesi baa tahay, xaqaad u dagaalamaysaa. Dulmi baa socdanayo meesha.
Eeg, mayo dee sax, wallaahi baan been kuu sheegay. Marka waxa weeye inaadan macaan, inaadan horta Ilaahay baa runta nagu jecel. Soomaaliya dhibaata ku socota oo aad ogtihiin, Etoobiya ay ka kow tahay. Hadda balaaya baa lagu soo jeeda. Hadda anugu marka rajadeedu waxa weeye doorashadan iminka soo socota, codii qofka uu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu helo, taasuu wax bedel lagu keeni karaa. Baarlamaanka inaan laga takhaluso waxaani ma dhammaanayaan. Baarlamaankan hadda soo socda waa in laga takhaluso weeyaan. Samafulow, waxaa kuu soo haray, waxaa la yidhi Daarood marbuu qabasho lahaa waa markuu keligii geedka saarnaa. Waa maamaa Soomaaliya, waa iska kaftan. Dhegeyso, Somaliland nimankan raadinaya, Somaliland yoocada raadinaya, maalin bay u ahayd. Maalintay u ahayd waxay ahayd 91. May samayn. Maalintay jamhadda ahaayeen soo dowlad lamay dagaalin. Markay dowladdii la dagaaday, dowladdii duntay, may meeshay tegayaan markaad tagaan maanta marka oo 2 milyan oo dadkaani ay bannaanada joogaan oo kiiba $2,000 bishii soo diro, anigu aan ogahay oo qaarkood aan la deganahay. Bal dhegeyso.
Waa dadka ugu lacagta badan Soomaali wey.
$2-3 million baa soo gashay Khaatuma oo dibadda ka timaada.
Ha, waa run.
Way isku dayeen inay la dagaalamaan, waanu iska celinay. Lasxano afar gobol liqaa la odhan jiray.
Kool baa ii soo galay. Kool baa ii soo galay. Samafalow, samafalow, in maadeerayaalow hana ceebayn intaa ka badan, ceeb dambaliyaan la sugi. Dagaalkan hala joojiyo. Taladaana adiga intaad sheegtay weeyaan. Waana tagtay Laascaanood, waana lagugu soo dhoweeyey. Waxaa lagu yidhi walaalaha nabad ka keen, maxaabiistiina waa lagu
Samawadow, adiga Yaasiin keliyaanu idin maqlaynaa, maxaa dadkii kale codkooda u maqli mayna?
Samafalow, eeg eeg, samafalow.
Geesi, geesi.
Anigaa ku raacaya, aniga.
Beeldaka sii Beeldaka.
1000 maxbuus wariya samafalo, waxa la qaranaya waxay tahay 1000 maxbuus iyo 40 maxbuus ee la isugu kala bedeshaa. 1000 bay haystaan kuwani maalin kasta dadkii waa ururiyeen.
Anyway, waa
Way dileen, way dileen, way dileen xaggan Isaaq.
War 1000 baa u xaraysan, wallaahi oo bilaahi, 1000 qof baa u xaraysan oo Isaaqaniyo.
Maya, kuwani waa dad goba, anaa soo arkay maxaabiista.
Inaadeer haddaba, dagaaladii dhacay
Kuwani way laayeen Isaaq, waa dad imaana Isaaq way laayeen maxaabiista.
Anigu wixii la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maxaabiis yaa la dilay, laakiin 1000 qof qof haysta iyo 40 qof qof haysta inaadeer sideebay match u noqon karaan? Isku level ma nihin. 40 qof ha noo soo daayaan, 40 aan ka haynay waa sii daynayna. 960 kala xidhan aye yaa loo sii daynaya? Haddii lagu sii daayo soo berri la dagaalami maayaan. Eeg, haddii kuwani ay soo fasaxaan waxay hayaan, dee inaadeer innagay rabshada lagu furayaanba, xabsigooda ay iskaga jireenba.
Way, Megaagow, Megaagow, ku soco. Maxaa tiri? Waan ku raacaya.
Yaasiinow, cabsidaa ma jirto, cabsidaa ma jirto, waa la sii daynaya. Anaa kaa ballan qaada samafalahani, anigaa israacayna.
Haye.
Anigaa hadda kula hadlay.
Haye.
Anoo gacanta haya, eeg, anoo gacanta haya Faysal Bootaan baan diyaaradda la soo raacaya. Eeg Yaasiinow, nabad ma laga heli karaa Ciro iyo raggiisa? Nabad ma laga heli karaa?
May Dhulbahante iyo Dhulbahante, Faqashini iyo Warsangeli, inaad erda waa Isaaq. Nabadda doonaysa maxay tahay? Ninkan waa waanaya, waa Hawiye. Horta nacas baatay walaal. Aniga laygamaba fujinayo geedkan yoocada la dhaho. Halkaas weyna sida xaramkiisa ugu wareegaalisteen.
Yoocadii haddaan soo fujiyo anigu intaan Garoowa tago geedkaba aan soo fujiyoon oo kaaga beero, ka warran? Ma ku qancaysaa?
May, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Magaca laga bedelaya markaa boogaa la dhahaya, booge.
Maya, quraan baa lagu
meel geyn karaa waa booge. Yoocadaba inaan joogo Dhulbahanti iyo Warsangeli aniga hayga dirin dee Hawiyow.
War anigu Meegaag baan israacaynaa. War Meegaagow.
Maya, lagaa diri maye, eeg, lagaa diri maye. Waxaanu samaynaynaa, fiiriya, marka saanaan samaynaynaa. Tii hore way xumaatay. Waxaanu yeelaynaa, waxaanu samaynaynaa sheekadii John Garang uu sameeyey, haddaad taariikhda la socotid, iyo Salva Kiir. Salva Kiir ninka le waa ninka hadda John haysta South Africa, South Sudan. Waxa jamhad bay 40 sanay dagaalamayeen ninka la yidhaahdo Samafalow nimanka.
Waan hayaa taariikhda.
40 years markay dagaalamayeen, waxba ku sari waayeen. Markii dambe inkastoo dee ay dee gaalada
Boqorka sanaag soo qabo walaal, samafalow sidaa walaal, sida ku soco.
Yaa soo qabtaa?
inta gaaladu inta gaalada inta Gaalana buush garaynaysay.
Boqorka Sanaag, boqorka Sanaag.
Markii gaaladii ha buush garayso, waliba Maraykanka ugu horeeyo, markii dambe waxaa lagu heshiiyey, waxaa la dhegeysta, Waa la hadlay, waxaa la maxaa ku qanacdaa? Waxaan ku qanacnaa cod in loo qaado oo shacabka halkaa degan cod laga qaado. Waqti baa loo qabtay marka.
Kala diin, kala luqad, walaal.
Waqti baa loo qabtay. Waxaa la marka ku soo laabta dalkii. Suudaan bay ku laabteen. Salfakiirkaani madaxweyne ku-xigeen buu u ahaa John, ninka la yidhaahdo Albashiir. Albashiir buu Salfakiirka hadda South Sudan haysta. Salfakiir ninka la yidhahdo Albashiir oo Suudaan madaxweyne ka ah, Khartuum buu u noqday madaxweyne ku-xigeen. Dowladdii saasaa loo qaybsaday. Markii xilkii waqtigii la gaaray, markay goormaha markay qaadanaya xornimada qaadanaya 90 goormee 90 he ma 94 baa mise 93 goormay ahayd? 2000 he 2011 soo ma ahayn?
Meelahaas ay 10 mit 11 miyay ahayd?
2011 meelahaas in ahayd baan u malnay. Eeg, cod baa laga qaaday shacabkii. Shacabkii markii codka laga qaaday ay ogolaadeen. Marka hadda Hargeysa inay soo laabato.
Eeg, dhegeyso walaalo, dhegeyso.
Eeg, markii 10 sano ka bacdi cod baa la qaadaya.
Walaal, horta Isugala meegaago. Eeg, iyagu waa kala luuqad, waa kala diin. Jaamacatul Carab waxaa ku jirta dadku hadday isku diin yihiin oo isku luuqad yihiin lama kala jari karo. Marka iyaga waxa loo kala jaray ee Maraykanku u watay iyo Ingiriisku.
Maya.
Ha, waa xagga diimaha, xagga diimaha loo eegay.
Xagga diimaha loo eegaya waa gaalo.
Yaasiin, choice-ka annagaa
Gaaladu waxay doonaysaa new
Waa fahamtay, waa sax, laakiin annagaa choice kale, annagoo Soomaaliya choice iskale.
Marka Soomaalida ma kala diin baa, ma kala luuqad baa?
Maya, eeg, annagaa choice kale baan ku yidhi. Haddaanu kala goosanayna iyo haddaanu wada joogayno, choiceka Soomaali baa iskale.
Aba shaashada ii garaaca Soomaaliya de waxay
Inaan isku nimaano, eeg.
War meegaaga, meegaaga Hawiyo, may maqlaysaa?
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca iyo reer xamarka aaway, shaashada ii garaaca.
Annagii waqooyi Soomaaliya ahayn baan israbin oo kala go'nay. Soomaalida annaga joos kale waayo. Soomaalida ma Hawiyo Soomaalida sheegaysaa waayo.
Maya, fiiri, haddii laysku yimaado walaalle oo dadku isku yimaado.
Annaga haddii la isku yimaado maxaa naga annaga Dhulbahantaana la yidhahdo? War Hawiyo meel fadhiista.
Maanta Soomaalaad ka mid tihiin, moogtaa? Soomaalaad ka mid tihiin.
Hawiyo Hawiyo meel fadhiisanayo bad ha isku gelin.
Dhulba'aanta Soomaali ma rabo. Dhulba'aanta waa taa darwiishadu, iyadu Isaaq unbay arki kartaa.
Meel fadhiiso.
Wax kale ma taqaanid. Eeg, darwiishada Isaaq waa ti markaan lahaa. Maxaad iila yaabaysay, habo?
Hajaay.
Goor baa tahay. Eeg, Raxaweyn waa diiday, oo Majeerteenkii kula dhashay waa diiday, oo Dashisha waa diiday, oo Hawiyihii guriga kula lahaa waa diiday, oo Mareexaan ma arkaysid, oo Ogaadan ma arkaysid. Iidoor un Isaaq bay ku fadhiyaan.
Mid baa meesha ku jirta. Mid baa meesha ku jirta. Miyaa la diidan yahay 60-gii in laisku yimid samafalow 60-kii in laisku yimid?
Maya, laakiin Dhulbahanta iminka waa Soomaali weyn de horta meegaago.
Horta ukaa samafalow 60-kii.
Annaga 60-kii maxaa naga galay? Dhulkayaga miyaad nagu haysataa? War
Ay, darwiishada garaada
Waa lagu haystaa, Irir Samaalaa kugu haystaa. Adigu yaa tahay? Meel Dhulbaanta anoo Majeertay kula dhalan. Eeg, Irir Samaalaanu nahay annaga madaxweynaha. Eeg,
Haye, waa runtaa.
War maygaagow, runtaan u sheegaynaa Daaroodow.
Waa runtaa ee ukaadi Yaasiinu. Eeg, aniga maxaa 60-kii iga galay? 60-kii baan aqoon, saacadan aanan aqoon. Dhulkayga anaa iskale, qori baan la hortaagana. Ninkii naftiisa nacay ay igu yimaado meydkiisaa laga qaadayaa.
Anigu waan ku diiday inaan Khaatumo noqoto.
Yaasin, ma ii daysa mayga wax yar inaa macaan.
Ay suldan.